Yahay xadiidkaa dambe ee caamka waa ka baxsan yahay oo daliilkaa khaas yeelay dartiis ayaa maaragtay yaa ka saaray oo isagu kuma jiro xadiidka kale caamkaa kuma jiro. Marka sidaas bay maaragtay daliilka ahaan u xoog badan. Xataa Imaam Nawawi saas ayuu maaragtay xagga daliil ahaan saasa u xoog badan, saasuu ishaaraya maaragtay. Salluu fa inahaa barakatun. Baabu lwuduu'i min masi laxmi alnayi, hilibka caydhiin inaan maaragtay in laga weysaysto iyo waqaslihi dhaqitaankiisa in wax laga dhaqahayo ayuu u baab yahay. Ma laga dhaqan weeye hilib caydhin haddaad taabato, ma laga weysaysan mase laga fara dhaqanaya? Su-aashaas waay. Qaala xadathana Maxamed bn Calaa wa Ayub bn Maxamed alraqiyu wa Camr bn Cuthmaan alximsiyu almacnaa qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Marwan ibna Mucaawiya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hilaal ibnu Maymuun aljuhaniy can Caطaa ibna Yaziid allayfiy qaala Hilaalu laa aclamuhu, ma ogi xadiidka kada ilaa can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri in laga wariyey mooye. Wa qaala Ayuubun wuxuu yihi wacamrun wa uraahu waan u malayn can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama mara waa soo maray bigulaamin buu soo maray nabigu sala allahu alayhi wasalam addoon wa huwa yaslaku uu siibahayo shaatan neef ari ah uu ka bixinayo, saanta ka bixinayo, yaslaku uu haragga ka bixinayo shaatan neef ari ah. Faqaala lahu rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam tanaxa can tanaxa xaggaa u durug xataa uriyaka intaan kaa tusiyo sida macnaha neefka yani xoolaha looga bixinhayo hilibka, sida yani haragga looga siibahayo aan kutuse, tanaxa ka dheerow xataa uriyaka intaan kaa tusiyo sida looga siibo haragga looga bixiyo. Faadkhala waa geliyey nabigu yadahu gacantiisii buu bayna aljildi waalaxmi, haraggii iyo hilibka dhexdoodii ayuu nabigu gacantiisaa u geliyey. Fadaxasa bihaa waa riixay, yani gacantii ayuu saas ugu riixay xataa tawaarat ila alibti, ilaa ay ka gaadho, yani ilaa ay kilkishe ay ka gaadho gacantiisa ay hoos ay uga libidho ayuu maarata nabigu sii riixay wey. Uma madaa, nabigu waa tegay oo waa ka yani markii arrintaa uu tusiyey ayuu maaratay uma madaa waa tegey nabigu. Haddii uu tegey muxuu sameeyey? Fasallaa linnaasi, dadkii buu tukiyey, walam yatawada, mana weysaysanin. Markaa hilibkii caydhinka ahaa ee uu taabtayo waxba waa inuusan weysada jabinaynin. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi zaada wuxuu ziyaadiyey Camru fii xadiisihi yacni lam yamusa maaan, biyo ma uusan taabanin, ma faraxalanin, ma weysaysanin, saas way. Wa qaala can Hilaalin ibna Maymun Alramali, bedelka uu maarata kii hore uu yihi Hilaal yani Aljuhaniy, yani Hilaal ibna Umayata Aljuhaniy buu taa hore yidhi. Kana waxaa weeye Hilaal ibna Maymun, yani waxaan leeyahay kaas hore Hilaal ibna Maymun Aljuhani buu ahaa. Kana wuxuu yihi can Hilaal ibna Maymun Alramaliyi. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaahu Cabdulwaaxid baa wariyey xadiidka kale isaga ibna Ziyaad wa Abu Mucaawiyata can Hilaalin can Caطaa can nabiyi sala la alay slam mursalan, mursalnimuu ku wariyey, lam yadkur Abaa Saciidin, Abaa Saciid muusan ku sheegin. Baabu tarki lwuduu'i, weysadii oo laga tago aan laga weysaysanin, min masi lmaytati, mayte la taabto, yani mayte iyo bakti la taabto inuu maaragtay aan laga weysaysanin ayuu u baab yahay. Tarkulwuduui, weysadii ka tegitaankeedii, min masil maytati, mayte aad taabatay, waa yani xoolaha la cunahayo maytadooda waay, wixii asal ahaan markii hore gawraca ku xalaaloobahayey ee markii la gawraca yani noqon hayay xalaasha noqon hayay maytadeedii wey. Qaala yani macnaheeduna yani maytaduna inay daahir tahay ma ahee muxuu ahaa, lakin qaabka uusan uga weysaysanin waa inoo imanaysaa wey. Qaala xadathana Cabdullaahi tarku lwuduui ha yani inaan laga weysanayn weysada uusan jabinaynin waay, iska dhaqid ma aha iyo maaragtay tii nadaafad ahayd mehe tii weysada caadiga ahayd oo inaan laga weysaynin oo usan weysada jabinaynin. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Sulayman yacni ibna Bilaalin can Jacfarin can abiihi can Jaabirin ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam mara, nabigu wuxuu soo maray bisuuqi, suuquu soo maray nabigu daakhilan isaga oo ka soo galay min bacdi alcaaliyati, xaafadda xagga sare ah, xaafadaha sare xaggooda isagoo ka soo galay dhankaas yani xaafadda sare. Wannaasu dadkuna kanafatayhi, nabiga hareerihiisa ay socdaan, nabiga hareerihiisa ay socdaan. Famara bijadyin ayuu soo maray marka nabigu orgi asaka dhukan mayitin oo bakti ah, orgi dhukan, jadyigu orgi waaye, asaka dhaga yaryar waaye. Marka dhukanaana waa yihahdaa neefka dhagaha yaryar, waa neefka dhagaha yaryar ee dhagihiisu inuusan dhagaba lahayn oo yani uu muluq yahay iyo inuu maaragtay dhagihiisu ay dhagaleeyahay laakin yar yar ay yihiin, labadaba way noqon kartaa. Bijajin asaka mayitin. Fatanaawalahu nabigu waa laaco, faakhada waa qaatay biudunihi, dhegtiisa ayuu qabtay. Uma qaala wuxuu yihi ayukum yuxibu jecel, ayukum kineeba yuxibu jecel ana hada lahu, inuu neefkan kada.
Maaragtay kan inuu lahaado yaa jecel baktiga ah. Wasaaqal xadiid, xadiidka waa kaxeeyey markaas. Oo xadiidka qaybtiisa dambe waxay ahayd, asxaabtu waxay yidhaahdeen kan maxaa la yeelan karaa xataa hadduu nool yahay, hadda waaba bakti e, xataa hadduu nool yahay baa yeelashadiisu ay ceebna ahayn lahaydoo foolxumidiisa aan la wadan kareen, aan foolxumidiisa la wadan kareen ayay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam ilaahay agtiisa adduunyadu way kaga liidataa, kaan liidashadiisa uu agtiina ku liito, macnaha kaasuu agtiina qiima uga lahayn ayayna adduunyadana ilaahay agtiisa qiima uga lahayn. Maaragtay yani arrintaas kaga digtoonaada wey baab zuhdi. Marka nabigu yani maytada uu markaa uu saa u taabtay kama uusan weysaysanin oo weysadii kama jabin. Ama xaggii weysadii kale ee nadaafadda ahayd oo inuu gacanta uu ka dhaqa ah, taa waxba laynama sabrinin, laakiin muhiimadu waa inuusan ka weysanin nabigu uusan ahayn maytadaas inaysan weysada jabinaynin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabun fi tarki lwuduui mima masat innaar. Wuxuu baab yahay yani wixii ay naaru taabato oo dab lagu kariyey inaan laga weysanaynin. Qala xadaثna Cabdullahi bna Maslama qala xadaثna Maliku can Ziyaad bni Aslam can Cadaa bni Yasaarin can ibni Cabaasin ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam akala, nabigu waa cunay, katifa shaatin, neef ari ah garabkiisa ayuu cunay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana uusan ka weysaysanin nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Maxamed ibn Sulayman Alambari almacna qaala xadaثna Wakiicun can Miscar can Abi Sakrata Jaamic bni Shadaad can Mugiira bni Cabdillaahi can Almugiirata bni Shucba qaala diftu, waxaan martiyey annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan martiyey, daata laylatin, cawo ayaan nabiga martiyey. Fa amara, wuu amray, bijanbi shaatin wey, neef ari a dhinaciis, ama bijanbi yani saas waaye, neef dhinaciis ayuu maaragtay ii amray. Fashuwiya, waa la shiilay ama waa la solay, yani neefka dhinaciisii ayaa la ii kariyey waay. Wa akhada, wuu qaaday nabigu, ashafrata, mindi ayuu qaado, fajacala, wuxuu gudagalay, yaxuzu, inuu goynayo, li aniga, bihaa minhu, hilibkii uu iga jarahayo uu iisoo goynayo. Qaala wuxuu ihi fajaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, faaadanahu, waa aweysiyey, bisalaati oo qaala wuxuu yihi faalqa shacra ashafrata, mindidii ayuu tuuray. Wa qaala wuxuu yihi maa lahu taribad yadaahu, gacmihiisu ha yani ha caydhoobeene, muxuu leeyahay oo ma yani muxuu usoo kacay, ma dibdhiga waay. Wa qaama, waa istaagay nabigu, yusalli, inuu tukanhayo oo salaad dadka uu tukanhayo. Ziyaad Alambariyu wuxuu ziyaadiyey wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa ahaa shaaribii, shaaribtayda waxaa ku sugnaa wafaaan, weynaan baa ku sugnayd. Ninka shaarubihiisa, shaaribihii yani shaaribtan yani sanka agtiisa waxaa ku sugnaa wafaaan, weynaan baa ku sugnaynoo nin shaarubo waaweyn baan marka ahaa buuri. Faqasahu lii calaa siwaakin, siwaag buu igaga jaray, intii siwaagii mindidii u dhigay ayuu saa macnaha ugu jaray waay. Aw qaala wuxuu yihi aqusuhu laka calaa siwaakin, siwaag ma kaaga jaraayo, macnaha ma kaa gooyaa ayuu yihi muuri. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam riwaayada hore, xadiidka hore waxaa weeye inuu hilibka neefkii uu cunay oo uusan maarata ka weysaysanin. Tanna inuu nabiga inuu ninkii uu maarata hilibkii u googoynhayey oo uu siinhayay hilibkii inuu cunay hadda kama muuqatee, yaa isagana maarata ayaa ka muuqata, laakiin isaga inuu cunay kama muuqato. Marka hilibka waa inay maaragtay wix ay naaru taabatay inaan maaragtay aan laga weysaysanaynin, sida adhig oo kaleeto oo hadda maarata hilibkanaga ama waxaan dhahnay geela waa la khasisay oo xadiid gaar ayaa kusoo arooray. Qala xadaثna Musadad ibn Musarhad qala xadaثna Abulaxwas qala xadaثna Simakun can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala akala rasuul lahi, waa cunay, sala allahu alayh wasalam, katifan, garab buu cunay, uma masaxa, waa masaxay, yadahu, gacantiisii, bimisxin buu ku masaxay, istiraasho ama waxaan gacanta leeda tawaal, kaana taxtahu, hoostiisa ahaa. Uma qaama, waa isagoo, fasallaa, waa tukaday, kamuusan weysaysanin waay. Marka waa inuusan wixii dab lagu kariyo waa inuusan weysada jabinaynin, sida inoo iman doontan axaadiis kale ayaa iman doonto ina amraysa wixii dab lagu kariyey aan laga weysanin. Marka axaadiis haddaba waa mansuuqa markaas. Qaala xadaثna Xafs bn Camrin Annamariyu qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata can Yaxya ibna Yacmur can ibni Cabaasin an nabiy sala allahu alayhi wasalam inhasha, wuxuu rugay, min katifin, garab ayuu xaggiisa intuu ka goostay ayuu rugay waay. Uma sallaa, waa tukado, walam yatawada, ma uusan weysaysanin. Intihaashka waxaa la dhahaa yani wixii gawsaha lagu qabto ayaa intihaash la yihahdaa, oo gawsaha lagu rugo.
Marka haddaan inta hasha cantuway dhahno, hadda afkii oo dhan baa inuu buuxiyey baa iyo si foolxumaa baa ka baxayse, waa inay ruugman tahay gawsaha lagu ruugahayo. Min katifin buu ku ruugayo. Uma sallaa walam yatawada. Ama haddii nahase la yidhaahdo oo sin la akriyo, waxay noqonaysaa ilkaha hore wixii lagu goosto ayaa nahsi la yidhaahdaa. Ama gawsaha wixii lagu gooyo nahshi baa la yihahdaa maarta. Marka mana uusan weysanin. Qaala xadathana Ibrahim ibn Alxasan Alkhascamiy qaala xadathana Xajaaj qaala Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi: akhbaranii Moxamed ibn Almunkadir qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu: qarabtu waxaan usoo dhaweeyey linabiy sala allahu alayh wasalam khubzan walaxman, hilib iyo baasha kibista ah oo maaragtay isku jira ayaan nabigu usoo dhaweeyey. Faakala, waa cunay nabigu hilibkii iyo muxuu cunay iyo khubsigii ayuu cunay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay biwaduu'in, weyse ayuu u yeedhay. Fatawada'a, waa weysaystay, bihi maai ayuu ku weysaystay. Uma sallaa aduhra, daadkiiba ayuu duhurku tukiyey. Kadib muxuu sameeyey? Uma dacaa, waa u yeedhay nabigu bifadli dacaamihi, raashinkii uu hambeeyey buu haddana u yeedhay. Kadiboo faakala, waa cunay hilibkii iyo maaragtay khubsigii ayuu haddana gadaal ka cunay. Uma qaama ila salaati, salaad buu isu taago, walam yatawada, ma uusan weysanin. Marka nabigu waa markii hore waa inuusan weyse qabinoo hilibkii hore, yani weysadii hore uu weysanayay inaysan hilibka iyo maaragtay khibiskan uu cunay ayna ahayn sababteed. Ama markii dambe ee haddana raashinkiisii uu ku noqday oo hilibkiisii iyo maaragtay kibistiisii uu sidii usii cunay, markii dambe waqtigii salaadii uu gaadhay ma uusan ka weysaysanin. Marka wixii ay naaru taabatay waa inaan laga weysaysanaynin la kariye waayo. Qaala xadathana Muuse ibn Sahl Abu Cimraan Alramli qaala wuxuu uhi xadathana Cali bna Cayaash qaala wuxuu uhi xadathana Shucayb ibna Abi Xamzata can Moxamed ibn Munkadir can Jaabirin qaala wuxuu uhi: kaana aakhiru lamarayni, laba amar midkii dambeeyey wuxuu ahaa min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka dambeeyey, tarku lwuduu, inaan laga weysaysanin, mimaa hayarat innaaru, mimaa hayarat innaaru, naaru wixii ay doorisay oo karin ay karisay iyo karin lagu kariye darteed ay ku doorisay inaan laga weysaysanin bay ahayd labada arrimood ee nabiga arrintiisa u dambeysay. Kaana aakhiru lamarayn, laba amar kii dambeeyey wuxuu ahaa. Labada amar maxay yihiin? Alwuduu iyo wa tarku lwuduui waay. In la weysaystay iyo inaan la weysaysanin, wixii ay dabitaabtay in laga weysaystay iyo inaan laga weysaysanin. Labada amar kii dambeeyey wuxuu ahaa tarku lwuduui, weyse ka tegitaankeeda. Maxaa laga weysaysanay? Mima hayarat innaaru, dab wixii lagu kariyey inaan maaragtay laga weysaysanaynin ayay maaragtay labadii amar kii dambeeyey uu ahaa. Kii horreeyeyna muxuu ahaa? Kii horreeyey wuxuu ahaa wixii ay naaru taabatay in laga weysaysanayo. Kii horreeyey wixii ay naaru taabatay in laga weysanayay ahayd. Kadib maxaa yimid? Wixii ay naaru taabatay inaan laga weysaysanaynin. Marka xadiidkaas weeye xadiidka uu u qabsaday Imaam Shaafici iyo dadka la soco jamacada la socotaayo inaan maaragtay hilibka geela laga weysaysanaynin. Marka saasay hilibka geela uga weysaysanaynin. Laakiin waxaa la yidhi xadiidkani waxaa weeyaan caam. Xadiidkan yani dambe ee geela khasis hayana waa xadiid khaas oo geela hilibkiisa si gaara ugu soo arooray. Waan soo dhaafnay midka hadda hilib geel baan ka hadlayna, hilib geel baan ka hadlaynaa. Hilib geel, hilibka geela weysada waa jabiya. Ha, naag oo dhan waxba ma jabinayso, naag oo dhan waxba ma jabinayso. Ha, waxba kaama weysada kaama jabinayso. Ka wada hadda markaas. Wahada yani qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wahada ikhtiyaarun. Uma dacaa aw hada asranay. Wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa kaana aakhiru lamarayni, laba amar midkii dambeeyey min rasuuli lahi sala allahu alay slam kalwuduui mima masat innaaru. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: wahada ikhtisaaran min alxadiidi alawal, xadiidkii hore yani qaybtii yani wixii intii laga soo gaabiyey waaye, saasuu leeyay maarta. Qaala xadathana Axmed bna Camr bna Sarxin. Marka riwaayadan hadda ayna bilownay waa daciifo waaye. Qaala wuxuu ihi xadathana Cabdulmalik ibna Abi Karimata qaala Ibnu Sarxin ibna Abi Karimata min khiyaari lmuslimiina ayuu ka mid yahay dadka muslimiinta ee khiyaarta ee khayrka badan. Qaala wuxuu ihi xadathana Cubaydullahi bna Sumamata Almuraadiy qaala qadima calayna, waxaa noo soo galay, qadima calayna Misra, Misr waxaa noogu yimid Cabdullaahi ibn Alxaaris ibna Jazin oo min asxaabi rasuli lahi ka mida sala allahu alayhi wasalam. Fasamictuhu waan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekaynaya fii masjidi Misra, masaajidkii Masr isagoo ka sheekaynaya ninkaas La yidhaahdo Cabdullaahi ibn Alxaaris ibn Jazin oo saxaabi ah oo ka sheekeynhaya masaajid ku yaala Masar ku yaala. Qaala wuxuu uhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, saxaabigaasaa dhahaya, saabica sabcatin, anigoo toddoba midka toddobeeya, aw saadisa sitatin, lix midka lixeeya, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii daari rajulin, nin daartiina aan ku jiro. Famara Bilaalu, Bilaal baa soo maro, fanaadaa bisalaati, fanaadaahu bisalaati, salaadii buu nabiga oogu dhawaaqay. Fakharajnaa, waan baxnay. Famararnaa, waxaan soo marray, birajulin, nin baan soo maray, nin ayaan soo maray, wa burmatuhu, yani distidiisiina, cala annaari, dabka ay saaran tahay. Nin hilib karsanhaya oo dabkii ay maaratay dabkii uu dharigii dabki saaran yahay ayaa soo maray. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ataabat burmatuka, yani ma wanaagsanaaday oo ma bislaaday dharigaaga, yani hilibka ku jiray ma bislaaday? Qaala wuxu uhi: nacam, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo aabbahay hooyada lagu furtee, waa bislaaday weye. Fatanaawala, waa laacay ninkii, minhaa bidcatan, ama fatanaawala, waa laacay nabigu, minhaa bidcatan buu ka laacay, yani wax cad ah ayuu ka laacay oo nabiga uu siiyey waay. Falam yazal, ma uusan ka zulin nabigu, yaclukuhaa inuu ruugahayo, xataa axrama bisalaati, salaadii ilaa uu ka xarmaday ayuu ruugahayay wey. Wa ana anduru ilayhi, aniga oo fiirinhaya ilaa maaragtay nabigu isagoo shaygii uu ruugahaya uu maaragtay salaadii ka galo, macnaha ilaa uu salaada uu ka galahayay ayuu ruugahayay. Salaada dhexdeed buu wax ku cunhayaa maaha, macnaha ilaa uu salaada ka kabaaranhayay ayuu maaragtay iyuu ruugahayay oo ay ka dhawaatay salaada gelitaankeedii. Marka xadiidkan waa daciif. Marka saa darteed ayaynu maaragtay axaadiistii kale na tusinaysa inaan maaragtay wixii naar lagu kariyey aynan maaragtay uu nabigu uusan ka weysanaynin xadiisaha hore kusoo maray. Baabu tashdiidi fi dalika, wuxuu u baab yahay adkayntii la adkeeyey naar wixii lagu kariyey in laga weysaysanayo, adkeynta la adkeeyey ayuu u baab yahay. Macnaha hadda xadiidkan aan gelaynayo waa xadiis axaadiista hore ay naskhdo, axaadiistana mansuuqa waaye. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Shucba qaala xadathanii Abu Bakr ibn Abi Xafsin ibn Xafsin can Alagar can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alwuduu weysaysigii mima indajat innaaru, naaru wixii ay yani ay taabatay laga weysaystaayo, xaasilun, mid xasilay weeyaan. Ama waxay noqonaysaa tawadu ka weysaysta mima andajat innaaru, naari wixii ay maaragtay bislaysay ka weysaysta. Saas ayaa maaragtay ayaa horeysa wey. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Aban can Yaxya, yani ibna Abi Kathiirin, can Abi Salamata ana Aba Salamata bna Saciid ibn Almugiira xadatahu anahu dakala, wuxuu usoo galay, calaa Umi Xabiibata, Umu Xabiiba ayuu usoo galo. Fasaqatu, way waraabisay, qadaxan, yani galaas ama qadaxan, yani bahalkaasi la odhan jiray geedka laga sameeye oo min sawiiqina, qadaxan galaas iska dhe oo min sawiiqina ayay maarata waraabisay. Bahalkaas sawiiqa ah oo galaas ku jira ayay waraabisay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, bimaain, biyo ayuu yeedho, famadmada, waa luqluqday, sawiiq ayuu kala luqday. Faqaalat, waxay tihi: yabna uktii, walaashay gabadhiisow, walaashay wiilkeediiow, alaa tawada'u, miyaadan weysaysanaynin? Ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: tawada'uu, weysaysta, mimaa gayarat innaaru, naari wixii ay maaragtay taabatay ka weysaystuu nabigu yidhiye, miyaadan ka weysaysanaynin? Aw qaala wuxuu yihi: mimaa masat innaaru, mimaa gayarat innaaru miya, aw qaala wuxuu yihi: mimaa masat innaaru, naaru waxay taabatay. Labadana waa isku mid. Qaala Abu Daud wuxuu yihi fi xadiidi Zuhri: yabna akhi. Marka yabna akhi waa inuu walaalkee dhalay. Yabna ukti hadday tirahdana waa inay habaryar u tahay, oo markaa saas labada laf midkii maarata raawigu yidhi ayuu ka shakiyey maarata inay ukti, yabna ukti inay tidhi iyo yabna akhi midkii ay tiri maarata. Baabu lwuduui, baabun wuxuu baab yahay fi lwuduui min allabani, alwuduui luqluqashadii, min allabani, caanaha laga luqluqanayay. Qaala xadathana Qutaybat bn Saciid qaala xadathana Laytu can Cuqaylin can الzuhriya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin ana nabiy sala allahu alayh wasalam shariba, wuxuu cabay, labanan, caano ayuu cabay. Fadacaa, wuxuu yeedhay, bimaain, biyo oo fatamadmada, waa luqluqday. Uma qaala wuxuu yihi: ina lahu, caanaha waxaa usugnaaday, dasaman, dufan baa usugnaaday, dufanan, dufan ayaa usugnaaday. Labeen ba iska dhe illa caanaha haddaan la lulin wixii ay yeeshaan waxa weeyaan labeen iyo wax afka qabsada ayay leeyihiin. Saa darteed ayuu nabigu Ka luqluqda wuxuu waxay leeyihiin labeen bay leeyihiin. Baabun fi ruksati fi dalika, in maaragtay arrintaas laysu ruqseeyo qofkii isaga oon ka luqluqaninna uu tukan karo oo salaada u geli karo. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba can Zayd ibn Xubaab